Sanad guuradii 54aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka badda ee xoogga dalka ayaa loo dabaaldegay, waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga, abaanduulaha, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Aadan Buud iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida. Dhoolatus ku aadan munaasabadda ayay goobta kusoo bandhigeen cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca xeebaha xoogga dalka oo ay ka muuqatay diyaargarow ballaaran. Admiraal Sareegaas Faarax Axmed Cumar Faarax Qare oo ka qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo mareen ciidamada badda.
Bishii Febraayo 1970-kii taliyii ugu horreeyey ee yunidkiisa lagu bilaabo anigou ahaa. Bateriga koobaade madaaficda xeebta ayaa halkaan ay u ahaa jirta saldhig ilaa baterigaas laga geeyo 1982-dii Beledweyne dushiisa aniga naftaydu aan geeyo markaan ciidankan aan taliyaa ka ahay. Halkaasna ay mataqaa wixii Soomaali ciidankeedii ku qabsaday ayaa ku qabsaday, laakiin waajibkeeda waa guday.
Admiraal Sareeye Guute Cabdi Warsame Ismaaciil, taliyaha ciidanka badda, ayaa sheegay in ciidamada badda sanadkan ay ka muuqato dib u dhis xooggan.
Maanta waxaa nasiib wanaag ah in aan ay koow tahay in aan ku dabaaldegno halkii kow laga aasaasay ciidanka badda iyo difaac xeebaha ee bateriga madaafiicda xeebta loo aqooni jiray, in aan maanta ku xusno sanad guuradii 54aad. Inaan ku xusno maanta waa farxad oo labalaaban. Waxaan filayaa waa joogaan maanta saraakiil aqoon u leh ciidanka badda, nasiib wanaag saraakiil xigeenno iyo dabley aqoon u leh way joogaan. Waxay u baahan tahay keliya waxa weeye in la dhiirigeliyo, islamarkaana baadigoob wadajir eh loo galo wax alla wixii suurtagal ah ee lagu dhaqaajin karo ama lagu ilaalin karo baddayna.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe ayaa hambalyo kadib sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka uu ku guulaystay sanadkan in dib loo dejiyey ciidamada badda xaruntooda.
Waxaan kaloo ogahay in shacabka Soomaalida uu 100% nagu garab taagan yahay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaliya dhammaan, gaar ahaan ciidanka badda, si loo helo oo loo ilaaliyo dhibaatada ka jirta badda ee ah aad ogtihiin mar wax sun ku shuba iyo mid malaayi qaata iyo mid wax walba dhibaatada ay nagu hayaan dadkaas ajnabiga ee mataqaana sida sharci darrada uga kalluumaysta dalka iyaga. Marka mar haddii aan aragnay dowladdii, mowqifkii dowladda iyo mowqifkii shacbiga Soomaaliyeed, waxa keliya oo markaas aan ku talageli karnaa waxa weeye mustaqbal fiican inuu soo socdo. Annagana waxaana laka rabaa inaan hiigsano mustaqbalkaas fiican.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda u diray dhammaan ciidamada badda, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso dhismaha iyo tayeenta ciidamada qalabka sida.
Runtii waxaan is leeyahay meel fiican ayaan soo gaarnay, sababtoo ah taariikhda Soomaaliya waa la ogyahay, waxaan kaga jirnay kaalin aad i aad u mug leh oo aad i aad u wanaagsan, laakiin dal burburay sidiisaba wuxuu u baahan yahay inuu soo kabto. Waxaan aaminsanahay maanta inaan hayno dhabadii soo kabashada.
1970-kii ayay ahayd markii la aasaasay ciidamada badda, waxaana kasoo wareegatay 54 sano, waana markii ugu horreysay burburka kadib ay ciidamada badda ay ku dhigtaan munaasabadooda xarunta taliska ciidanka badda ee magaalada Muqdisho oo dib loo dhisay. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.